Maanta waxaynu ka jawaabeynaa su-aal runtii muhiim ah oo la xidhiidha agentiyada ama agencyga agentiga u ah shirkadahan mobile moneyga ama shirkadaha ku shaqeeya lacagta electroniga, in agentiyadii qaarkood ay samaynayaan nin saaxiibadii ah, rag saaxiibadii ah ayuu wuxuu samaynayaa, kan wuxuu u dirayaa 10, kan wuxuu u dirayaa 5, kan wuxuu u dirayaa 15. Kadibna wuxuu leeyahay keliya waan idiin soo dirayaa, idinkuna waxaad samaysaan iisoo celiya keliya.
ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.
Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa rasuulillah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ganacsiga Garasho oo alaaba aynu kaga jawaabi jirnay su-aalaha inaga soo gaadha macaamiisha bangiyada iyo microfinansiyada iyo sidoo kale howlwadeenada ganacsiga guud. Maanta waxaynu ka jawaabeynaa su-aal runtii muhiim ah oo la xidhiidha agentiyada ama agencyga agentiga u ah shirkadahan mobile moneyga ama shirkadaha ku shaqeeya lacagta electroniga. Barnaamijkaas oo ah inuu macmiilna soo weydiiyey in agentiyadii qaarkood ay samaynayaan. Agentiyadu waxay ku qaataan commission bay qaataan, waxayna ku qaataan dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan ama transactionka ay sameeyaan, waxay diraan, wax loo soo diro, sidaasay ku qaataan. Sidaa darteed marka si ugu badato khidmadoodii ama commissionkoodii ayay waxay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo aan sax ahayn. Oo tusaale ahaan say noqon kartaa sida inoogu soo gudbiyeen walaaluhu, waxaa weeye qofka agentigahaaba wuxuu samaynayaa si dhaqdhaqaaq badan uu intuu u sameeyo hadhow loogu xisaabiyo. Marka waxa la yidhahdo bisha wax la siinayo ayuu wuxuu samaynayaa nin saaxiibadii ah, rag saaxiibadii ah ayuu wuxuu samaynayaa, kan wuxuu u dirayaa 10, kan wuxuu u dirayaa 5, kan wuxuu u dirayaa 15, saas u wada diraya. Kadibna wuxuu leeyahay keliya waan idiin soo dirayaa, idinkuna waxaad samaysaan iisoo celiya keliya. Marka halkaasi lacag marka sax ah oo si saxa ku baxday oo loogu talagalay in cidda loo dira ma ah, keliya wuxuu rabaa inuu ku badsado dhaqdhaqaaqan uu sameeyey. Marka kan buu 10 u diri, waa loo soo celin. Kan baa shan u diri, waa loo soo celin. Mid kan buu 20 u diri, wuu u soo celin. Hadhowna xisaabtii ayuu ku darsanayaa ama loo xisaabinayaa dhaqdhaqaaqii uu sameeyey. Arrinkaas way iska caddahay runtii, waa wax waadixa weeye, qofna uma baahna inuu ka fikiro xitaa. Waa gharar, waa kado, waa khiyaano, waa qish, waa tadliis, intuba way soo hoosgelaysaa, sababtoo ah waa mucaamalo aan sax ahayn oo qofka looga dhigay inay sax tahay. Wax kale ma aha, waa hashii qofka hashii magaanta ahayd qofkii lahaa uu rabay inuu suuqa geeyo, kadibna uu soo gaaxiyey oo dhowr maalmood intuu soo gaaxiyey soo gaaxiyey, kadibna maalinta dambe suuqa keenay iyadoo candho weyn, laakiin waa magaan aslan ma aha. Tii oo kaleetun bay la mid tahay. Marka waa waxaan sax ahayn oo la iibinayo, arrinkaasna ma banaano, saxna u noqon mayso qofkaasi lacagtaa u qaatayna lacaguu sax ku qaatay noqon mayso, bal waxay soo gelaysaa aklu amwaali nnaasi bilbaatil. Marka walaalaha waxaan ugu naseexaynaynaa arrinkaas inay iska daayaan. Hadday leeyihiin qolyaha shirkadaha noo kordhiya khidmadda, haddii ay dee si fiican u shaqaynayaan oo shaqadooda ay labalaabayaan, iyo haddii waxaa la yidhaha wuxuu Ilaahi subxaana watacaala bishaas soo geliyaba ay ku qancayaan, intaasaa oga fiican intay qaadan lahaayeen waxyaaba aan saxayn. Aad baa umahadsantihi.